Casharkan waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aad maqaalkaaga uga dhisi lahayd dhanka SEO-da. Haddaba tallaabada koowaad waxa weeye in aynu samaysano Google Console iyo Google Analytics. Si aynu u samaysano waxa aynu u baahanahay in ay la soo degno plugin la dhaho Google Site Kit. Sidan oo kale. Kadibna waxa aynu la soo degi doonaa plugin la dhaho Yoast, kaas oo inoo sahlaya in aynu si fudud ku diyaarino SEO-da maqaalkeena. Sidan oo kale ula soo deg kuna xidho emailkii aynu markii hore ku samaynay Google Console-ka. Hadda pluginkii waa inoo diyaar, waxa aynu ku dhisi doonaa maqaalkeena. Si aad ugu dhisto maqaalka waa in aad marka hore soo furto maqaalkaaga sidan oo kale. Hadda waxa aynu ku dari doonaa internal links. Internal links waxa weeye linkiga maqaaladaada kale. Hadda waxa aynu ku dari doonaa external links. External links waxa weeye linkiyada websaytyada kale ama linkiga affiliate-kaaga. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu qaybta sawirada aynu ka dhisno SEO-da.
Hadda maqaalkeeni waa inoo diyaarsan yahay, isagoo weliba ka dhisan dhanka SEO-da.